Waxaan rabaa waqtigiisa intiisa badan inaan siiyo
والعطر فاح عبيره
su-aalo laga yaabo dadku inay rabaan inay weydiiyaan.
الأيك ترقب مركزا، النور في جنباته يتلالى،
هب النسيم تغنجا ودلالا،
والعطر فاح عبيره وتعالى،
وقفت طيور الأيك
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا مركز الأخيار،
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، وحلقدي saddexaad kelimadii طرق الانتفاع بالموعظة أو كيف ننتفع بالموعظة. إن شاء الله تعالى sidaan ku ballansanayn caawa ma rabo inaan kelimada ku dheeraado. Waxaan rabaa waqtigiis intiisa badan inaan siiyo su-aalo laga yaabo dadku inay rabaan inay weydiiyaan, wixii Ilaahay naga waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaan raacinayaa qodobadii hore jeclahay insha allahu tacaala inaan ka dabageeyo ii laabnayd waxyaalaha mawaanicda ah ee loo baahan yahay ruuxu inuu ka taxadaro, si taxadar uu ku jiro inuu ula dhaqmo, saameynna ku yeelan kara khayrka iyo wanaagga qiyaasta uu ka faa'iidaysan karo ama intifaacsan karana saameyn weyn ku yeelan kara. Waxaa ka mid a adduunyada iyo zakhaarifteeda iyo shahawaadkeeda. Waa kii xadiiskii inoo dambeeyey Nebiga sal alla alay wasalam inoo sheegay laba arrimood ruuxa duqa ah ee da-oobay qalbigiisu dhallinyaruu ku yahay, kama duqoobo. Ta koowaadi wuxuu ahaa tuulul amal, yididiilo dheer iyo waad sii noolaanaysa. Ta labaadna waxay ahayd xubu dunyaa, adduunye jacayl. Adduunye jacaylku waa cunsur inugu jira sidiisaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu bini aadamka qalbigiisa geliyey waay, xikmad weyn baana ku jirto. Siday culimmadu tilmaamayaan, adduunyadani ma camiranteen mana sii jirteen haddaan qalbigeenna la gelin lahayn jacaylkeeda. Waxaan ku dhisayno een ku camirayno ee ku horumarinayno ee dadaalka aan ugu bixinayno waa doonitaankaas iyo lexjecladaa qalbigeenna la geliyey waay. Taasi marka waa mid iska khariisi ah waay, shay Ilaahay nagu abuuray tabaaraka wa tacaala. Laakiin doonitaankeediiyo jacaylkeeda iyo lexjecladeedu markii ay dhaafto xaddii loogu talagalay dhibaatay noqotaa. Markaa markay ruuxa mashquuliso oy ka mashquuliso wixii iyada ka muhiimsanaa, markuu kaga mashquulo Ama ay dhici kartaba xataa inuu iyadaba heer ay gaadhsiisaba inuu iyada caabudo oo maadada iyo adduunyada uu taqdiisiyo. Markaasi khatar weyn, markaas mafsado weyn waay, waana meel halis ahoo Qur-aanku marar fara badan wuxuu isgarab dhigaa ama isku lamaaniyaa ama isku cadfaa sida bini aadamku uu ugu kadsoomo adduunyada iyo sida shaytaanku u kadiyo. Badan bay Qur-aanka waxaa ku imaanaysaa falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa walaa yagurannakum billahi algharuur. Adduunya yaysan idin kadinin, midka kadinta badan oo shaytaan laga wadana yuusan idin kadinin. Bal waxaa la dhihi karaa sida Qur-aanku tilmaamay, dabinka uu bini aadamka u dhigo ee uu ku dabto waa adduunyada iyo quruxdeeda iyo dhalaalkeeda waay. Waa kii Allah tabaaraka wa tacaala ku yidhi fabimaa aqwaytanii la usayinanna lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin. Walla inaan dhulka u qurxin dhammaantoodna aan baadiyeyn ilaa cibaadaka. Marka waa dabin khatar ah weeye. Haddii marka aynan kaa mashquulinin iyada raadinteedana dariiqaad ku raadinayso uu dariiq saxsan yahay, markay ku soo gashana aada xuquuqdeeda gudanayso, diintaadiiyo aakhiradaadiina ayna kaa mashquulinaynin, markaa dhibaato male, mushkilo male. Markaas in la camiro oo la kasbo oo la raadiyo oo la tabco oo waa middaas muxuu ahay ma'muurkaa waa. Laakiin markay mushkilo noqonayso oo shareecadu ka digayso, dhinacyahaasay dhibaatadu ka imaanaysa. Allah tabaaraka wa tacaalana Qur-aanku inoogu sheegay innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Dhulka waxaa korkiisa qurux baanu ka dhignay, dhulkaa lagu qurxiyey, wax bini aadamku jecel yihiin baa laga dhigay, nafteennaa la jeclaysiiyey, waa la qurxiyey. Zuyina linnaasi xubu shahawaat, sida Rabbi u yihi tabaaraka wa tacaala, min alnisaa waalbaniin waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawama waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Marka nafteenna loo qurxiyey waa shahawaadkaas, waa muxuu ahaayey dumarka, waa carruurtii, waa xoolihii faraha badnaa, waa gaadiidkii la fuulahayey, muxuu ahaayey fardihii laga cabiray, waa beertii, waa xoolihii noolaa. Waxaana laydin qurxiyey baa layidhi. Quruxda adduunyadu waa taa. Aayadda marka fii suurati alkahfi ku jirta Rabbi wuxuu tilmaamayaa qurxintaasi waa imtixaan. Waxaa la fiirinayaa linabluwahum ayuhum axsanu camalan, addoommadaa ku kala hadhaya, addoommadaa lagu kala soocaya, lagu kala saaraya. Midka quruxdaas wax mooda oo intuu dhalanteedka ku kadsoomo halkaa ku hadha oo aakhare iyo diyaargarowgeedii iyo wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid ee waxyigaa intifaacsigiisii iyo waxaasoo dhan wuxuu kaga kaaftoomay waxoogaagii dhaldhalaalkaabuu ku mashquulay, kaasi waa dhacay, imtixaankii waa ku dhacay. Midina waa isku wadaa, waa isku wadaa. Dhexgalkeedu marka waxyaalaha waxay ka mid tahay ruuxu u baahan yahay markuu doonayo inuu intifaacsado waxyiga, dhexgalkeeda iyo raadinteeda iyo si taxadar ku jiro inuu u dhexgalo oo isaga ilaaliyo u baahan yahay. Raadinna waad raadin, haddana waad ka taxadari, waa is jiraysa adoo is ilaalinaya, leanno dhexgalkeedu saamayn weyn buu kugu yeelanaya. Xadiidkii muxuu ahaayey fii saxiixi Muslim, Xandalat alasadi ayaa wuxuu u yimid Abubakr Asidiiq radia allahu tacala canhu ardaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Bakrin, naafaqa Xandala. Abubakarow, Xandala waa munaafaqoobay buu yidhi.
Isagaa isku wada munaafiq baan ahay buu yidhi. War maxaa dhacay buu yidhi. Maxay tahay waxaad sheegaysa? Wuxuu yidhi munaafiq baan ahay. Oo maxaa dhacay, see wax u jiraan? Dee wuxuu yidhi markaan nebiga la joogno sal alla alay wasalam oo uu nawaaninayo oo wax noo sheegayo oo uu na wacdinayo, wuxuu leeyahay yacni kaana aljannata waannaar kaana ra'ya cayn buu leeyahy. Macnaha naar iyo janno markuu nagu waaninayo waxaad moodaa buu yidhi jannadii iyo naartii inay hortannada ka muuqdaan, inaan aragnaabaad moodaaba aakhare inaan joogno oo jannadii iyo naartii indhahanagu hayaan baabaad moodaaba markuu noo sheegayo. Markaan ka tagno buu yidhi wacaasafna alaswaaj waaldiicaat waalamwaal, xoolihii iyo hantidii iyo beerihii iyo carruurtii markaan dhex galno, nasiinaa kaiiran buu yidhi, wax badan baan halmaamaynaa buu. Isbedelay. Markaad wacyi dhegaysanayso ama qur-aan akhrinayso ama masaajid ku jirto, khushuucda aad dareemayso wax yar marka intaad ka tagto dukaanka furato oo dhowr goor lagu maro oo qalbigaagu waxoogaa halmaamo, wixii oo dhan waa tegey soo ma? Ama beerta intaad aaddo waxoogaa aad yar ku yaro mashquusho, ama reerka aad tagto waxoogaa yaro mashquusho, wixii isbedel. Munaafiq baan ahay. Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaa wuxuu yidhi war aniga laftaydu mushkiladaad ka sheeganaysa waa i haysataaye, bal ina keenaa nabiga aadnay sal alla alay wasalam. Nabiga isu raaceen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadday nebiga u tageen, Xandala wuxuu yidhi yaa rasuula allah, naafaqa Xandala, rasuulka ilaahay oo Xandala waa munaafiqoobay. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim saasay ahaan jireen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal lla alay slam subxaana allahi maa taquul, war maxay tahay waxaad sheegaysa? Wuxuu yidhi rasuulka ilaahay oo markaan kula joogno ood janniya naar nagu waaninayso ood nagu wacdiyeyso, kaannaa ra'ya cayn, inaan aragnaad moodaa buui oo inoo muuqato. Markaan kaa tagno oo aanu reerihii iyo adduunyadii iyo aan dhex gallana wax badan baa isbedelayoon halmaamaynaa buui. Marka waa munaafiqnimo. Ilaan munaafiq waxaa la yidhahdaa halkanna xaalad buu la joogaa, halkanna weji buu ku joogaa, halkanna xaalad kaluu ku joogaa, isbedbedel. Marka wuxuu yidhi isbedbedelkaasi munaafiq baa lagu yaqaanay, anigina isbedelkaasaan isku arkay. Nebigu markaas wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaahay baan ku dhaartay haddaad ahaan lahaydeen oo daa'imi lahaydeen marka aad ila joogtaan sida aad dareemaysaan iyo xaalka aad ku sugantihiin, haddaad daa'imi lahaydeen oo idaan isbeddesheen, wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam malaa'igta ayaa jidadka idinku salaami lahayd, walaakin saacatan wa saacatan yaa Xandala buu nebigu sal alla alay wasalam. Bahashii lagama maarmee, wax kastoy ruuxa qalbigiisa saamayn ku leedahay, wax kastoy dhib leedahay, haddana wax laga maarmi kara ma ahee, laakiin saacad iyo saacad buu nabigu sal alla alay wasalam. Saacadna iyadii ka shaqi lagama maarmee, saacadda xigtana dhibkii ay ku soo gaadhsiisay ka daba tag, isnadiifi, haa, kab wixii ay jabisay soo kab, soo hagaaji, daacadii, khayrkii, wanaaggii soo carar. Saacatan wa saaca buu nabigu sal lla alay slam, saaca lidunyaaka wa saaca liaakhiratika, waay saacadna adduunyadaadna, saacadna aakhiradaada. Marka inay saamayn ruuxa ku yeelanaysa shaki kuma jiro. Maadaama ay saamayn yeelanaysa ruuxu marka inuu ula dhaqmo oo uu yacni wax way ugu dhex jiro oo u raadiyo isagoo haddana dhibkeeda ogsoon. Ha ku talagelin inay tahay bahashu sideedaa uun inay barwaaqo u tahay, laakiin adigoo is ilaalinaya haddaad ku dhex jirto markaasi waxunbaa kuu baaqanaya, waxunbaa kuu kala hadhaya, macnaa kuu baaqanaya. Allahna tabaaraka wa tacala waa ka qur-aanka inoogu sheegayo, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Yayna idin mashquulinin xoolihiinni iyo carruurtiinu, yayna dikriga idinka mashquulinin. Waa adduunyadii waay. Markaasaa waxaa la yidhi waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwa ay xoolahoodii carruurtoodu dikriga ilaahay ka mashquuliyeen, waajibaadkii diinta ay ka mashquuliyeen, kuwaas weeye kuwa khasaaray. Cid khasaarsay hadday jirto, ciduun hadday khasaartay, kuwaasaa khasaaray baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Saas macana. Fi suurati nuurna Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah ayagoo tijaaraysanaya oo ganacsanaya, haddana tijaaradoodu inaysan waajibaadka ka mashquulin. Fii buyuutin adina allahu an turfac wayudkara fiiha smuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Masaajidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala galab iyo aroorba waxaa Ilaahay ku xusa oo ku tasbiixsadoo ku cibaadaysta rag, raggaasoo laa tulhiihim aynan mashquulinaynin, tijaaratun ganacsi ma mashquuliyo, walaa baycun iibna ma mashquuliyo, dikriga Ilaahay kama mashquuliyo, salaada kama mashquuliyo, sakada bixinteeda kama mashquuliyo, waajibaadka kama mashquuliyo. Muxuuna uga mashquulinaynin? Cilladu waxa weeye yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar, maalin ay quluubtu isrogrogi doonto, aragyaduna ay gadgadoomi doonaan, maalinkaasay ka baqayaan. Waa dad baqaya waaye, dad ku tala gashan weeye maalin damboo soo socdo wax weyn oo halisa imaan doono, maalinkaasay ku tashanayaan. Sidaas daraaddeed ganacsigooda iyo beerahooda iyo warshadahooda iyo shaqooyinkoodu kama mashquuliyaan wixii Rabbi faray tabaaraka wa tacaala. Marka waa cunsur muhim ah oo laga maarmaan ah ruuxu inuu iltisaamo asaga oo yacni waxa weeye dadaalaya. Waa inaad dadaasho, waa laga maarmaan. Lama rabo bini aadamka inaad u baahato, lama rabo bini aadamka inaad u baahatood gacanta u horsato. Waxaa la rabaa inaad bini aadamka ka kaaftoonto ilaa heer xataa xaabo soo gur, xataa dhuxul soo dub, xataa xamaal, xataa shaqooyin hoose ka shaqee. Wax ka dullinimo badan ma jiro inaad shaxaad ku noolaato, inaad gacanta hoorsato oo wejigaaga sharafta badan aad bini aadan horgeyso. Wax ka dullinimo badan ma jiro. Kaaftoon marka waa la rabaa inaad kaaftoonto, laakiin maxaa la rabaa? Inaad kulmiso sidaad ku kaaftoomi lahayd oo bini aadam kaga kaaftoomi lahayd, isla markaasi ayna adduunyadaadu dhibaato ugu geysateen aakhiradaada. Labadaa isu miisaan marka, kafaddaa isu dheelitir. Labadaa markaad isu dheelitirto, waxaad marka noqonaysaa qolyaha Rabbi Qur-aanka ku sheegayo: wa minhum man yaquulu rabbanaa aatina fi ddunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan wa qinaa cadaaba annaar. Soo ma? Maxaa ka horreeyey? Fa minhum man yaquulu rabbanaa aatina fi ddunya wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Qolo uun adduunyada Ilaahu dhexdeeda wax nasiir yidhahdaa jira, aakharaba xisaabta uguma jirto. Kuwaasi Allah tabaaraka wa tacaala waa dhaleeceeyey, laakiin waxaa la ammaanay dad odhanaya: Ilaahow, tan hore adduunyana wanaagna sii, midda dambe aakharna wanaagna sii, cadaabkaagana naga ilaali. Marka labadaasaa la rabaa inaad isu dheelitirto. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Waa hadalkii ay ku yidhaahdeen dadkii akhyaarta ahaa, ay Qaaruun ku yidhaahdeen. Marka waa arrin iyadana halisteeda leh, waana waxyaalaha u badanee dadka hadda saamaynta ku leh, oo ruux hadduu israaciyo adduunyadaas, qalbigiisa wax badan baa sii ka noqonaya, qalbigiisa wax badan baa sii ka noqonaya. Warka murtidiisa marka laysku soo ururiyo oo laysu keeno, waxay isugu imaanaysaa: haddaad rabto inaad intifaacsato Allah tabaaraka wa tacaala khayrkii xaggiisa ka yimid, laba arrimood isku dar. Warka murtidiisa marka laysku soo ururiyo, dadaal asbaabtaa aad qaadato iyo Allah ood kaalmaysato. Labadaa qodob bay arrintu isugu soo urursanaysa. Waana midda nabigeennu sal alla alay wasalam, haddii ay mar kuu suuroobi weydana, mar labaad bay kuu suuroobiya, ha quusanin, durbaha iska tegin, ha iridda gargaraac, ku celceli, ku noqo, ku noqo, ku noqo, waa laguu furi marka dambe. Laakiin marka ugu horraysaba haddaad intaad dadaal bixiso waxoogaa aad yacni hawshii aad rabtay gaari weydood iska tagto, marka wax wey lama rabo. Xadiidka fii Saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra inuu yahaan u malaynayaa, lakin fii Saxiixi Muslim buu ku sugan yahay, ayuu nebigu sal lla lay waslam macaanidaa dhowrka aba ku kulmiyey. Wuxuu nebigu uri sal lla lay wasalam: almu'minu alqawiyu Khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Mu'minka xoogga badan baa ka khayr badan, Allah xaggiisana loo kalgacayl badan yahay oo Alla ka jecel yahay mu'minka tabarta daran ee daciifka ah. Labadoodabuna khayr baa ku jira. Fii kullin khayr, marba hadday ahluliimaan yihiin khayrka haba ku kala badnaadeen, laakiin labaduba khayr bay leeyihiin. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Maqaasidoo dhan labadaasaa loo maraa bay dhahaan. Waxay ka dhigantahoo kale iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin oo kale waa. Ixris calaa maa yanfacuka, waxaa ku anfacaya ku dadaal. Shardi waa inuu yahay shay wax ku anfacaya, waana inaad dadaal ku raadiso. Dadaal bixi, waxa ku anfacayana ku dadaal. Kadibna maxaa la yidhi? Wastacin billaah, allana kaasho. Labadaa qodob waay. Wixii ku anfacayey oo khayr ahaa oo alla xaggiisa ka yimid oo qur'aan ahaa oo sunno ahaa oo taaco ahaa ku dadaal, kaa waayo midka ku anfacaya. Dadaal la imow oo wakhti bixi oo juhdi bixi oo dadaal bixi oo maskaxdaada bixi oo araggaaga iyo maqalkaaga bixi oo yacni waxa weeye dadaal ha lagaa helo. Dadaalkaaga keliyuna kuguma fillee, wastacin billaah, allana kaalmo weydiiso. Labadaa isku dar. Dadaalka keliyana ha ku tashani, dadaal keliya waxba laguma gaadhe. Allah tabaaraka wa tacaala kaalmo weydiiso. Waxaad tidhaahdaa markaad xaggaaga ka dadaasho, allow tabartaydii wataase, rabbiyo waxaan doonayo isii. Waxaa laga dambaysiiyey walaa tacjaz, hana caajisin. Caajisinoo waad isku dayday, allow i kaalmeena waa tidhi, waa kuu furmi weyday, ma inaad iska caajistaa? Maya, ku noqo, haddana ku noqo. Muxaawalada hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunankiisa waxaa ka mid ah addoonka inuu imtixaano oo uu fiiriyo bal ilaa heerka doonidiisu ay gaadhsiisan tahay. Saas daraaddeed marka ugu horraysaba inaan lagu siinin baa dhici karta, waa lagu tijaabinayaa. Qaar baa marka horeba iridda hadday gargaraaceen oo laga furi waaye iska tegeyba, khalaas, waaba inaad fashilanto, waabaad fashilantayba, waaba iska cadda warkaaga adiga. Kuna wuu soo noqon, wuu garaaci, haddana wuu soo noqon, wuu garaaci. Akhiiranna Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu dadaalkiisa arko oo uu ku najaxo, marka dambe waa loo furaya, waa la gaadhsiinaya, waa la siinaya. Ilaahay sunnadiisa weeye tabaaraka wa tacaala. Marka walaa tacjaz, ha caajizin, ha daalin. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ducadiisay ka mid ahayd: allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Cajziga iyo kasalka farqi baa u dhexeeya. Cajziga waxaa la yidhaahdaa inaad shaygaba karaan u weydaba, kari weydo, maba kari kartidba, cajzi baa la yidhahdaa. Kasalkana waxaa la yidhaahdaa waa midaan innaga u naqaano wahsiga, oo shaygii adoo kari kara oo awooddii aad ku qaban lahayd ayaad haddana ka wahsanaysaa, taa kasal baa la yidhahdaa. Marka Ilaahayow shayga mid kari waayana ha iga dhigin, anoo kari karana wahsi ha igu dhaafinin. Macnahaas wey macnaha acuudu bika min alcajzi waalkasal. Marka ha caajisin, ha joojinin, wad. Akhiiran biidn illahi tabaaraka wa tacala ilahay waa kuu furaya. Waxay dhahaan culimmadu sheegaan nin la dhihi jiray alimaamu Alkisaa'i, imaam wuxuu ahaa a'immadii luqada ka mid ahaa, oo khaasatan culimmada cilmiga sarfiga ee takhasuska u leh, madhab buu lahaa, madhab alkisaa'i la yidhaahda, oo markii dambe muxuu ahay caan ku noqday. Alimaam alkisaa'i waxay sheegaan qiso oo waxay yidhaahdaan waxaa ku adkaaday bilowgiisii markuu bilaabayay cilmiga sarfiga. Waa cilmiga muxuu ahay kelimadu say u dhisantay iyo ka hadlaya waay. Marka waa bilaabay cilmigii, waaba isu furi waayeyba, waaba fahmi waaye, nag Un ka soo istaago, waa soo boodaa. Alimaam Alkisaa'i mar ay malaha naftu hayso ku rafaadsan yahay oo malaha uu isleeyahayba aad isaga tegtid oo culumtaa kale un aad wixii Ilaahay kaa waafajiyay aad ka baratid, laakiin kan aad isaga tegtid, ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo socdaa la yidhi iyo wuxuu soo maray quraanjo yaroo derbi fuulaysa. Quraanjadu waxay wadataa wax bakti ay wadataayoo rabtaa inay cunto oo tuunka u saaran. Ayadana waa adiga arkay, way iska nafyar tahayba. Derbi bay rabtaa inay fuusho. Derbigay fuulaysaa, waa isku dayeysaa, way fananaysaa, way fananaysaa, meel dhexdaa markay joogto bay soo dhacaysaa. Asaguna wuu ag taagan yahay, intaa wuu fiirinaya, darsi buu ka qaadanaya. Markay soo dhacdo iskama tegayso, haddana way ku noqonaysaa, way fanan, way fanan, meel markay maraysa haddana waa soo dhacdaa, haddana way ku noqotaa, way fuushaa, way fuushaa, way fuushaa, way soo dhacdaa. Say u socoto marna u dhacaysay, marna ugu noqonaysay, markii dambe meeshay rabtay derbigii madaxay korkay uga baxday. Imaamulkisaa'i wuxuu yidhi marka quraanjo yaa go'aan adayg, bahasha naftaa yar leh ayaa go'aan adayg intay ku noqoto, ku noqoto, ku noqotay derbiga ka dulbaxdaye, anigoo bini aadanoo xooggan leh cilmiga sarfiga ka carar macquul maaha bu, macquul maaha, waa inaan ka meel gaadho. Waa ku noqday, waa garaacay, waa garaacay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu furay heer markii dambe la yidhaahdaba wuxuu noqday saaxibu madhab fii cilmi sarf, madhab caamul yeeshay oo yani waxa weye nin mutakhasisu ku noqday. Sidaas weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka hore waa ku imtixaanayaa, shaki male, waxaana la fiirinayaa kolba inta doonitaankaagu iyo daacadnimadaadu ay qodan tahay. Ha noqonin marka walaa tacjaz. Ayib, waxaa yimid marka sidaad rabtay eed u socotay si aan ahayn bay wax u dhaceen. Waxaad ku talagashanayd waxaan ahayn baaba ku qabsaday. Maxaa xal ah markaasoo kale? Markaasi waxba ha ku mashquulin maqaadiirtan Rabbi ee qaabkan u dhacday, intaad Rabbi u sallimto ka soco. Ayadana waa ta xadiiska aakhirkiisa nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, muxuu ahaayey? Hadduu wax ku asiibo, in asaabaka shay falaa taqul low annii facaltu kada wa kada lakana kada wa kada, walakin qul qadara allahu wamaa shaaa facal. Ha, sidaad rabtay si aanaan bay wax u dhaceen. Meel aadan waxaadan filaynin baa kugu soo baxay. Maxaan samaynee? Saa haddaan yeeli lahaa sidan ma noqoteen. Ha, taxadarka haddaan samayn lahaa sidan ma soo baxdeen. Ha ku mashquuline low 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 lowdani iyo sidan haddaan yeeli lahaada, irid shaydaan bay kugu furi, waxna kuu soo kordhin mayse. Waxaad tidhaahdaa Allaa qadaray, wuxuu rabana wuu sameeyaa. Intaad Ilaahay maqaadiirtiisa ogolaatood raalli ku noqoto ka soco oo wixii kale kula gudboon samee, sii soco. Laakiin haddaad wixiiba garawsan weydo oo aad ku mashquusho uun keliyata alelahay halkaa malaha haddaad mari lahayd, sidaa haddaad yeeli lahayd, dadaalkaa haddaad bixin lahayd, xagga haddaad ka soo jabin lahayd, waxaasi ma dhacdeen, natiijadani say ku timid. Adigii dhannaaba wakhtigaagiiyo maskaxdaadiiba waxaa qaatayba waxaadan maqdire iyo awoodna u lahayn, waxbaan aadan ka bedeli karin, soo ma? Marka ha isku mashquulinin sidaad rabtay hadday si aan ahayn wax u dhacaan, maqaadiir Rabbi weeye, intaad rumaysood sallimto saa kaga soco. Xadiidkaasi marka wuxuu ina siiyey majaamicu lmawduuc baa la dhihi karaa, ayuu inoo ururiyey. Intaa haddaad qabsatona biidni illaahi tabaaraka wa tacala Ilaahay khayr badan baa laga yaabaa inuu kuu furo. In marka aan ku dadaallo asbaabta qaadashadeeda, Allaheennana aan kaalmaysanno tabaaraka wa tacaala, aanaan caajisin oonaan shayga istaajinin oon wadno, inaan wadno ood ku noqoto, ood ku noqoto, ood siyaadiso taas. Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaan uga barannay khayr badan buu kuu furi. Marka dambe haddii marka hore aan lagu siinin, mar labaadkii, mar saddexaadka ku noqnoqo ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaad rabtay aad ka gaadho oo uu ku siiyo. Intaasi in sha Allahu tacala mawduucii aan kusoo gabagabayno. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Jazahu Allahu khayran sheekh. Allah subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Runtii mawduucii dhowrka habeen inoo soo socday oo in badan oo inaga mida aan filayo inay ka faa'iidaysteen. Rabbi subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwii intifaacsanaa mawcidada, rabbina uu u sahlo asbaabta iyo waddooyinka lagu intifaacsanayo mawcidada. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, suu sheekhuba marka hore uu inoo hormariyey, su'aalo ayaan waqtiga inta ka dhiman ayaan ku buuxin doonaa. Inta aanan su'aalaha u gudbin,
Waqtigii miyay soo xadiday? Okay.
inta aanan su'aalaha aanan bilaabin, haddii uu Rabbi idmo, mawduucii musalsalka ahaa sheekhu waday caawa ugu dambeeya masaajidka. Marka walaalaha qaara waxay soo codsadeen masaajidka Balagabaaba in habeen dambe iyo habeenka xigana loogu daro uu sheekhu muxaadarada labada habeen uu masaajidka uu ka dhigo. Marka insha Allahu tacaala dalabkoodiina uu sheekhu waa insha Allahu tacaala u aqbalay. Marka habeen dambe iyo habeenka xigaba bacda salaati almaqrib masaajidka Balagabaab uu sheekhu muxaadaro ku yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Intaasna waa iclaan. Su'aaluhu markaan anigu fiirfiiriyey mawduucii ilaa habeen hore la akrinayay cilaaqa lama laha kulligood, walow su'aal waaxida kama helin oo mawduuca cilaaqa leh, waa su'aalo khaarij almawduuca. Marka sheekha weydiino, aslan marka ardada cashar la siiyo, casharkaas wixii su'aalo ku saabsanaa yaa munaasaba in inta laga soo dhex saaro la weydiiyo macallinka. Marka badankooda waa iska khaarijulmawduuc. Marka waxaan filayaa sheekhu waa iska fasixi doonaa.
Tafadal sheekh, tafadal.
Su'aasha ugu horeysa warqadan waxay tilmaamaysaa dhaxal iyo waxbaa ku qoran. Masaa-isha dhaxashana waa garanaysaa oo waxay u baahan tahay in si degan loo fiiriyo oo sheekhu uu fadhiisto oo aada loo soo ego oo qofkii la weydiiyo su'aalo badan iyo mujarad inta warqad soo su'aal dhaxal lagu soo qoro ee markiiba. Su-aashu waxay leedahay, sheekhu qofka su-aasha soo qoray hadhowtuu gaar ugu imaanayo oo isaga uga jawaabaya insha Allahu tacaala sheekha u dayi doonaa. Su-aashu waxay leedahay, gabar ayaa dhimatay, waxayna ka tagtay carruurteedii iyo ninkii qabay. Xoolo ayayna ka dhimatay gabadhu, xoolay lahayd. Aabbaheed iyo hooyadeedna dabcan waa nool yihiin. Maxay dhaxalkooda muxuu noqonayaa? Marka waa xaas zawjo dhimatay, ka tagtay zawjkeedii iyo carruurteedii, labadii waalidna waa nool yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa sheekhu u sheegay weeye, masaa-isha dhaxalku waxay u baahan yihiin in si gooniya loo xaliyo. Waxaa hadda aan idiin sheegi kara keliya waxa weeye, dhaxalka waxaa isla leh labada waalid iyo ninkeeda iyo carruurtuba waxbay ku leeyihiin. Intaa wax ka baxsan hadday jiraan sida walaalaheedoo kale, dhaxalka wax kuma ay lahaa, laanna hadduu aabba joogo walaalo meesha ma yimaadaan. Aabbaha iyo hooyadu laba goroba hadday nool yihiin waa dhaxlaan, carruurtuna way dhaxlaan oo marnaba ma qadaan. Labada ruuxoo isqaba iyaguna midkoodna ma qado, ka dhinta mooye ka kale isagana mar walba dhaxalka waxbuu ku leeyahay. Maxay kala leeyihiin waa midda u baahan, iyo maxay ka tagtay gabadhu iyo see loo kala leeyahay waa midda u baahan su'aale iyo faahfaahin siyaada in laga helo ruuxa su'aasha soo qoray.
Leanna carruurtu gabdhay noqon karaan. Hadday gabdho noqdaan xukumka waxbaa iska beddelaya, hadday wiilal ku jiraanna waxbaa iska beddelaya, oo saameyn waxay ku yeelanaysaa wuxuu aabbuhu qaadanayo iyo waxay hooyadu qaadanayso iyo waxa ninku qaadanaya. Isagu laba gooroba zawjkeeda oo ninkay wada joogeen afar meelood meel buu isagu qaadanaya mar walba, maadaama carruuri ay joogto. Hooyaduna oo meydka hooyadii ana laba gooroba iyadu lix meelood meel bay qaadanaysaa, isma beddelayso. Aabbaha meydka ayaa isagu isbeddelaya. Haddii waxa laga tegay ay gabdho yihiin, gabdhuhu waxay qaadanayaan mid hadday tahay nis, hadday mid ka badan yihiinna saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan. Aabbuhu hadday gabdho yihiin mar lix meelood meel buu ku dhaxli, haddana gabdhaha wixii ka soo hadha ayuu qaadan. Hadduu wiil meesha soo galo aabbuhu lix meelood meel unbuu qaadan, wax kalena meesha u imaan maayo. Tafaasiishaasi marka waxay ku xidhan tahay ruuxii su-aasha soo qoray in masalada dib loo weydiiyo. Taa marka laga baxa haddana waxay u baahan doontaa maxay ka tagtay inta la yidhaahdo in la qaybiyo. Waxay ka tagtay haddana qaybinteedu waa masale iyadana qismatu tarika la dhahayo, way kasii adag tahay. Marka sida sheekhu uu sheegay insha allahu tacaala gooni baad igu imaan kartaa insha allahu tacala si aan kuula xalliyo.
Masaa'ilkaas hadday dhimato oo wiilal iyo gabdho ka tagaan ay ka tagto, see loo dhaxlanaya? Magtii see loo dhaxlanaya?
Ku celi.
Lacalla hadday dhimato islaanta noocaas oo wiilal iyo gabdho ka tagto, magteedii see loo qaybsanaya?
Waa la dilay miya?
Yaa waa la dilaa.
Waa la dilay. Aha, haddii la dilo magteeda see loo qaybsanayaa waaye. Haweenta noocaasa haddii ayna iska dhimanin la dilo magna laga qaato, see loo qaybsanayaa? Xadiis Abu Daawuudka ku yaalla ayaa nebigu sal alla alay wasalam haweeney la dilay magteedii wuxuu siiyey carruurteeda iyo ninkeedii. Dabcan haddii waalidiintu nool yihiinna waxbay ka qaadan lahayn. Marka si caadiya loo dhaxlayaa, sida xoolaha ay ka tagtay loo dhaxlo baa magtana loo dhaxlayaa. Khilaaf baa wuxuu ka jiraa keliyata ninkeedu ma soo gelayaa oo magtaa wax ma ka qaadanayaa, dhaxalka ma soo gelayaa magta mise ma soo gelayo? Masaladaasaa khilaaf ka jira, laakiin xadiid nasaa ku soo arooray Abu Daawuudka oo tilmaamaya inuu nebigu dhaxal siiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed waxaa xoog badan isaguna xataa inuu dhaxalka soo gelayo oo magta wax ka qaybsanayo. Billahi towfiiq.
Jazakum Allahu khayran. Saa'ilkanina wuxuu leeyahay qof dumara oo uur leh, uurkaasna nikaax sharciga kuma uusan imaan. Haweentaas marka uurka leh oo Soomaalida ay yidhaahdaan nikaax horeys,
Orgal.
Miyay mehersanaysaa buu saa'ilku leeyahay oo qofta dumarka ama nikaax ma qabanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa iska ama masale fiqiya weeye, culimaduna waa ku kala aragti duwan yihiin. Alimaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed khilaaf baa masalada ku jira. Khilaafku hal meel buu kaga jiraa, wuxuu kaga jiraa meherku ama guurku ma qabanayaa mise ma qabanayo. Ilmaha meesha galay asaga inuusan ilmo sharciya ahayn waa la isku waafaqsan yahay, waana midda Soomaalidu u socoto waay, soo ma? Waxaa loo qubiyo qacleeyahayba waa ilmaha in laga dhigo ilmo sharci ah, soo saas ma? Masalada guurkan waa lagu marmarsoonahayaa, ma mehersamaysaa mise ma mehersamaysa sheekh? Laakiin haddii la yidhaahdo waad isu mehersamaysaan laakiin ilmuhu waa garac, dee meherkii muxuuba tarayba markaa bay ku leeyahay, waxbaba ma faa'iideyninba, soo ma? Marka masaladu ka masale ahaan caqdigu ma guntamayaa waa khilaafiya.
Laakiin ilmuhu inuu hayru sharci yahay ayada hadal kuma jiro. Ayib, mas'alada caqdiga ama guurkuma guntamayaa markii loo yimaado, ayada lafteeda waxaa xoog badan inuusan guntamaynin oo asaxaynin, ka nikaax ahaan xataa inuusan u asaxayn. Waxaana laga qaadanayaa cumuumka Qur'aanka. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uurka u saaxiibka ah ajasha ama wakhtiga la guursan karo waa marka ay wixii uurkooda ku jiray ay dhalaan. Aayadda qur-aankii ma kala qaadin ilmahaas uurka ku jiraayey inuu sharci yahay iyo inuusan sharci ahayn, qur-aanku ma kala qaadin. Dumarkii uurka lahaabaa laysku qabtay, waxaana la yidhi waxaa la guursan karaa oo meher ku qabanayaa markay umulaan. Tii marka uurkeedu uusan sharciga ahayn aayadda wax ka saaraya ma jiro. Xugun kaloo soo ururiya, daliil kaloo soo arooroo tilmaamaya in la guurin karana ma jiro. Waxaa kaloo iyadana khalad labaada culimmada qaba inuu meherku qabanayo mehersamayso, qaar ka mida ayaa waxay leeyihiin waa in la kala ilaaliyo oo uusan u galmoonin intay ka dhalayso. Xataa kuwii qabay way mehersami kartaa, waa ra'yi daciif, waa qowl daciif oo tabar daran. Qaar ka mid a haddana waxay sii leeyihiin yaan loo ogolaanin inuu la seexdo. Oo maxaad ugu meherinayseen haddaaban loo ogolaanin inuu la seexdo? Leanna waxaa meesha ku jiray leeyihiin xadiis nebi sal alla alay wasalam uu leeyahay laa tuuta'u xaamilun xataa tadac. Haweeney uur leh, uurkana kaagii uusan ahayn, uur sharci oo kaagii ama ah, looma galmoodo ilaa ay uurka dejiso. Xadiis macnahaas ama lafdigaasaa nabiga ka soo arooray salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waxay leeyihiin keliyata waa laysu guurin, intay ka dhalaysana waa la kala eryi, bannaankiisa ha joogo. Markay dhasho ilmihii ay caddaato inuu ilmo garac yahay oo warkiisu bannaanka yimaado, markaa kadib baa laysku fasaxayaa bay leeyihiin. Warka murtihiisa soo ururiye, innaga Soomaali ahaan qaabka hadda arrinta aan u isticmaalno iyo qaabka aan u wadanno wax culimoo qabta ma jirto. Masalada ay kutubtu ka hadlaysana maaha caqdiga way waxay culimmadu ka doodayaan, laakiin annaga waxaan ku hoos wadnaa wax la yidhahdo ceeb astur, waan ku hoos wadnaa oo zinadii iyo fuxshigii hala astura ah. Asturku si ahaantiisa ma xuma, laakiin in la sharciyeeyo oo la dhiirigeliyaa meesha gelaysa. Bal marar fara badan waxaa ka dhalanaysa asbaab ah in muxuu ahaayey nin kasta oo gabadh raba in uu qaato si kalena ayna ugu suuroobaynin loo diiday inuu gabadhii faraxumeeyo, kadibna markay uur yeelato la yidhaahdo war tani way laqmataye inaga siiya, soo ma tani way laqmataye inaga siiya, xaggee kaloo aaday. Dariiq marka wuxuuba noqday looba maraba muxuu ahay fuxshigii iyo xumaantii loo maroo dhiiri gelisay buu noqday. Sidaas daraaddeed aslan mafaasidda ku jirta ay mafaasid sahlan ma aha. Ilmahan aan sharciga ahayn oo isagana nasab loo samaynayo, abtir loo samaynayo, oo ninkan berri dhaxli doona, ilmo uu dhalay ma aha. Ilmaha markuu saasoo kale ku dhasho hooyadii baa loogu abtiriyaa, abtiyaashii xaggoodu aadaa, hooyadii buu ku abtirsan, hooyadii weeye ina heblaad waaye, ina hebel ma aha, aabba male, soo ma abtir baa loo samayn, berri isaguu dhaxli, gabdhihiisiibuu maxram u noqon, axkaam fara badan oo kale ka dhalanaysa. Waxaasoo mafaasida isdaba taalle ka dhalanaysa wuxuu ka imaanayaa khaladkan marka ugu hore la gelayo oo ah ilmo muxuu ahaayey haweeney uur khaldan uuraysatay ha la guuriyo. 100 mafsadoo kalea daba taalla. Marka culimmadu masaladay marka ay ka hadleen tan ma aha, tan wax qaba inuu guur noocaasi soconayo ma jiro. Taqriiban waxa way waa la isla ogol yahay inuusan waxba ka soconayn. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'il kalena wuxuu leeyahay, waxaan in badan ku noolaa waddan.
Qurbaha salaado fara badan oo aanan jamaacadii ku tukan ayaa jirta. Marka macnaha jaanis darro awgeed weeye, jamaacada kuma aanan tukan jirin. Marka maxaan sameeyaa buu sheekha leeyahay.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Salaada jamaacada, salaadaha waajibka ee shanta, in ruuxu uu jamaaco kusoo tukado waa waajib waaye, waajib waaye, khaasatan ragga. Dumarka iyaga laasimkuma aha. Xadiidka nabigaana kutus salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo uu nabigu wuxuu tamaniyey, wuxuu hamiyey ama uu damcay in uu salaada amro in la aqimo, kadibna nin saxaabadiisa ka mida uu yidhaahdo dadka salaada geli, asaguna uu rag kale kaxaysto, qolyaha ku tukanaya guryahooda inuu guryaha ku gubo ayuu nebigu damcay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi haddaynan dumarka iyo carruurta dembi la'aanta, iyagu dembi ma leh, haddayna jiri lahaynna waan ku gubi lahaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Heerkaas in guryihiiba laysku gubo waxa gaadhi karaa waa waajib laga tegay uun, soo ma sunno laga tegay heerkaa ma gaadhi karto. Cala araajix marka waxa weeye salaadaha jamaacadu waa waajib in masaajidka lagu soo tukado. Goormay waajibaysaa weye? Waxay waajibaysaa markaad aadaanka maqlayso. Aadaanka markaad maqlayso, marka aadaanka meel laga maqla aada joogto waay. Aadaankee weye? Aadaanka mikrofoonada ma aha, aadaanka magaalooyinka waaweynna ma aha. Magaalo tuulo ah oo magaaladii Madiine ee nebiga sal alla alay wasalam wakhtigeedii sidaasoo kale tuulo u ah oo aan guryahan dheerdheer iyo midna lahayn, ruuxaan mikrofoon ku aadaaminoo aadaamay oo dhawaaqay, dhawaaqiisa inta laga maqli karo, qiyaasta laga maqli karo dadka jooga ayay ku waajibaysaa inay masaajidda jamaacada yimaadaan. Lianna qiyaasta sawdku waa wakhtigii nebigee sharcigu degayey. Amaa ruux caadi u aadaamay magaalo weyn iyo guryo dheerdheer dhex taagan, codkiisu xataa guriga dhexdiisa laga maqli maayo. Ictibaartu taas maaha. Mikrofoonkana ictibaarta maaho, dee maba uusan jirinba. Laakiin waxa weeye qiyaas wakhtigaasi codku meeshuu gaadhi karo waa la garan karaa taqriiban. Haddaad meeshaa joogto waa inaad ajiibto oo aad timaaddo waay. Haddaad meeshaa meel ka durugsan joogto oodan aadaanka maqli karaynin, markaasi waxa weeye jamaacadu waajib kuguma aha. Xadiiska nabiga sal alla alay wasalam sidaasay ku caddahay inayna jamaacadu kugu waajibaynin, laakiin haddaad timaaddo khayr iyo barako waay. Almuhim waxa weeye haddii aad dayacday oo iyadoo waajib ay kugu tahay aad dayacday ood guryaha ku tukan jirtay ama meelaha mawlaacyada aad ku tukan jirtay iyadoo salaaddii jamaacadu ay kugu waajibtay, waa dembi aad gashay, toobad buu kaaga baahan yahay oo ah inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Marka labaadna in aadan ku noqonin oo wixii hadda ka dambeeya insha allahu tacaala aada dadaasho ayaa lagaaga baahan yahay. Wabillahi towfiiq.
Jazahu allahu khayran. Saaxiibkayna wuxuu leeyahay, sheekh, ka waran cilaanka? Waxaa jira nooc madoweysan u eg oo kalarkiisu uu madow yahay, marka hadda la marsan karaa?
Maxaa tiri?
Cilaanka waxaa jira nooc madoweysan u eg oo kalar madow leh oo sida brownka oo kale, markaa ma la marsan karaa?
Cilaanka horta waxaa kale jira cilaanka iyo geed la yidhaahdo katam. Katamku waa geed cilaan oo kale ah, laakiin waxoogaa madow xigeen ah. Markaad korkaas ka aragto waxaad is leedahay timuhu waa madow yihi, laakiin markaad usoo dhowaato casuus baa ku jira, ma aha madow oo dikh ah ma aha. Timihii katamka la mariyey iyo timaha la mariyey muxuu ahaay timaha madowga Ilaahay ku dhaliyey ah ama madoobaysada caadigaa la mariyey, farqi weyn baa udhexeeya. Kuwa madoobaysada la mariyey ka garan maysay timihii muxuu ahaayey asalka ama madowgii asalka, laakiin katamku waxoogaa madow baa ku jira iyo yellow, yacni wax weeyaan cilaan ahaanna waa ku dhex jiraa, madowna waa xigaa. Kaa dhib male marka Kaa mushkila male. Amaa madowga rasmiga ah asaga waxa weeyaan culimo badan waa diidan yihiin. Xadiista ku soo aroortay baa laysku haystaa sixadeeda, ma sugan tahay mise ma sugna. Culimo badani waa sugayaan axaadiistaatay hadday sugantana. A'immadii salafka rag badanoo ka mida baa mancin jiray madowga oo muxuu ahaayey dikhda ah. Khilaafka culimmada qadiiman wa xadiidan dhex yaallana ee ku saabsan madoobaysada ma la marsan karaana wuxuu ku salaysan yahay ama ku dhisan yahay axaadiista ku soo aroortay madoobaysada reebayaay ma axaadiis suganba mise ma sugna. Muxadisiintuna waa ku kala ra'yi duwan yihiin. In layska ilaaliyo ixtiyaatan laga taxadaraana fiican, oo mar walba masaa-isha noocaas oo kaleeta ruuxu inuu axwadka qaato ayaa diintiisa u fiican. Wabillahi towfiiq.
Jazahu Allahu khayr. Wuxuu leeyahay saa'ilkeena, wuxuu leeyahay qofku hadduu waxaa jira uu leeyahay shirkado caafimaad oo dadku ay iska diiwaangeliyaan, kaarka ayaa qofka la siinaya, isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisaba kaarkaasu haysanaya sanadka oo dhan. Cusbitaalka markuu la tagay booskuu lacagta ka bixin lahaa kaarkaasuu bixinaya. Marka shirkaddu marka sanadkii waxay ka qaadaysaa shirkadda caafimaadka ee kaarkaas siisay 82,000. Adigu ama cusbitaal tag ama ha tagin, 82,000 shirkaddu way kaa rabtaa. Marka arrintaas sharcan ma la samayn karaa buu leeyahay. Waa medical insurance waxaa la dhahaa waa.
Laba qaab bay ku timaadaa masaladaasi. Qaabna waa xaaraan, qaabna wax dhiba ma leh. Qaabka oo shirkadaha private-ka ah ama shirkadaha khaaska ah ma bannaana, qasadkooduna ay tahay inay ka ganacsadaan, magacay doonay ha xambaarsanaada, ama ha noqdo inshuransigan nolosha ruuxa uu gelinayo, life insurance, ama midkan medicineka ha noqdo. Insurance waa insurance, marba hadduu ganacsi yahay ama kan la geliye muxuu ahaayey hantida la geliyey ha noqdo. Marka insurance waa insurance, ribaana ku jirta. Ilaa taqriiban waxaa ku jirta lix ciladood oo mid walba keligeed ay ku filan tahay inay caqdigaasi fasaadiso. Ribada labadeedii nooc baa ka mida, muqaamaraa ka mida, nooc qimaaraa ku jira, qamaaraa ku jira, yacni gharar baa ku jira, jahaalaa ku jirta, wahaakadaa asbaab badan baa ku jira. Lama ogolo marka, sharcan ma bannaana. Qaabka ay ku bannaan tahay waxa weeye iyo wejiga ay ku bannaan tahay middan hay-adda waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaay alta'miinu alijtimaaci baa la yidhaahdaa. Hay-ad waxaa jirta dowladda raacsan oo shaqaalaha dowladda iyo aan u malaynaya in la geliyo, soo ma jirto? Maxaa la magaceeda? Ya middaa hadday tahay taa dhib ma leh. Ricaaya alijtimaaciya loogu talagalay ruuxii waxaa laga qaadayaa muxuu ahaay bishii ama sanadkii waxbaa laga qaadaya, dowladdaa kabaysa, shirkad baa wixii gacanta ku haysa. Waa waxay ugu talagashay marka dowladdu in ay dadkii shaqaalaha ahaa duruufahoodii wax kaga qabato. Mashruuc ganacsi looguma talagalo, mashruuc ribix iyo wax laga faa'iidayana maaha. Taasoo kale marka dhibaato ma leh. Dadka kaadharka noocaas oo kale heli karee shaqaalaha dowladda ah ee hay-adda noocaas oo kaleetaa ka qaadanaya, taa dhib ma leh. Waxaa la yidhahdaa alta'miin alijtimaaci baa la yidhahdaa, mushkilo ma leh, leanna ribix iyo faa'iido looguma talageliyo dad khaas. Mid baa jira annaga halkeennan hadda aan ka jirin, laakiin hadda laga yaabo inay walaalaha qaarkood ku hawlan yihiin oo soo bixi karta, ama laga yaababa hadda dadka qaarkood laysimada in la siiyey. Wax la yidhaahdo alta'miinu alislaami baa la yidhahdaa, ama altakaaful ama alta'miinu altacaawuni baa la yidhaahdaa. Kaasi suuradiisa hadda innaga ma taqriiban muxuu ahaaye ma naqaano, laakiin macnihiisu waxa weeyaan isagana waa mid bannaan.
Oo dadkaa la gelin karaa, oo caafimaadkaa la geli karaa, oo hantidaa la gelin karaa. Wuxuuna xaqiiqadiisu ay tahay muxuu ahaayey, waxa lagaa qaadayo shirkadda kaa qaadaysaay ma aha waxay iyadu leedahay, ma aha waxay iyadu ka faa'iidaysana ma aha. Xoolahan dadka ay ka ururinayso dadkiibaa iska leh, ayaduna xoolihii wayna maamulaysaa, ganacsina way gelinaysaa, way horumarinaysaa, way siyaadinaysaa, way kordhinaysaa. Dadkaas ruuxii wax gaadha in laga daboolo baahidiisay isku waafaqsan yihiin, xoolihiina ayagaa iska leh, koodii dhibaata soo gaadhana in laga caawiyo. Haddii wixii loo baahnaa wax ka siyaasanoo faa'ida uu soo baxana, ayagiibaa dib loogu qaybin. Niyada marka hore uu ruuxu ku geysanaya ee shirkadda uu ugu dhiibanayana waa midka islaamigan ka hadlayaa, waa niyatu tabaruc waay. Yacni waxa weeye, annagoo maalan 10 ah oo ganacsataaba waxaan isku waafaqaynaa sanduuq baan wada furanaynaa, sanduuqaa waxbaan ku urursanaynaa, sanduuqaa wixii aan ku urursanno keenay dhibaata soo gaadhaa laga caawinaya. Sanduuquna meesha ma oolahaye, ganacsi baan gelinaynaa, isaga laftiisa waa lagu shaqaynaya. Keennii dhibaatadiisu ay badatana caawin waay. Hadday aniga dhibaata isoo gaadhana waa layga caawin, xoolahaagii hadday aniga i galeen fii sabiilillaahi bay ku yihiin oo niyadaadu markii horeba tabaruc bay ahayd. Haddii adiga lagu siiyana aniga niyadan ku baxsaday tabaruc bay ahayd, waxba kama qabo. Hadday baahideennii wax ka soo hadhaanna waa laynoo qaybin, innagaa iskale. Taa waxaa la yidhaahdaa Islamic insurance baa la yidhahdaa. Islamic insurance waxaa hadda muxuu ahay bunuugtan islaamiga iyo walaalo kaliya baa wada in waddankan laga hirgeliyo. Wax waddankan laga yaqaano maaha, laakiin caalamulislaami wuu aada uga hirgalay sida bunuugta islaamiga oo kaleeto. Dadka qaar baa marka taa iyo waxay aada isugu khaldaan muxuu ahaaye inshuransiyadan kale. Marka hadduu tan dambena hadda ka sheekaynaya uu yahay, ayadana dhibaato male, oo muxuu ahaa inshuransigan islaamiga ah hadduu yahay oo ay sharti tahay dad culimaa oo lagu kalsoon yahay inay gacanta ku hayaan iyo maamulkiisa iyo axkaamtiisa iyo shuruuda waaweyn ee asaasigaa bay ka mid tahay. Kaasoo kale haddii la helana waa khayr, kan dowladdana dhibaato male. Amaa kuwan ganacsiga ah ee brivatka ah ee faa'iidada laga raadsanayo dhammaantood ma bannaana. Wabillahi towfiiq.
Jazaa Allahu khayran. Wuxuu leeyahay su-aasha labaad, isla su-aashii hore waxaa soo qoray, isaguna wuxuu leeyahay qofbaa wuxuu galay dunuub waaweyn, kabaa'ir dunuub, qof buu dilay matalan, sidaasuu mara ku dhintay. Marka Ilaahay ma loo baryi karaa inaan qofka u dambi dhaaf oo kale ma la oran karaa, buu leeyahay.
Ruuxa hadduu dhinto dembi weynna uu ku dhinto, dembiga weyn hadduu yahay wax diinta lagaga baxo oo gaalnimo gaadhsiin kara hadduu yahay, oo ruuxii intuu gaalnimo ku dhacay markaa uu dhintay, Ilaahay dembi dhaaf looma weydiin karo, leanna Ilaahay waa inaga reebay mushrikiinta inaan dembi dhaaf u weydiino. Wixii gaalnimo ka sokeeya oo dembi weyn ah intuu doonay ha dhannaado, ruuxu hadduu ku dhinto muslim uu yahay, iimaan ku dhinto, in loo duceeyo xaq buu leeyahay. Salaada janaasada lagu tukanayaaba duco ah, soo ma? Ruux hadduu dhinto isagoo sinaystay, ama uu dhinto isagoo wax dilay, ama uu dhinto isagoo isdilay, naftiisa dilay, soo salaatuljanaaza lagu tukan maayo? Jaa waaba u ducaynaynaaba, meeshaasayba ducadiiba ka bilaabatay. Wixii intaa ka dambeeya qaraabadiisii ciddii kale u ducayn karta u ducaynaysa. Bal waxaa la dhihi karaa isagaaba dad badan ka mudanba, maxaa yeelay xaalkiisaaba halis ku jira. Marka waa loo ducayn karaa hadduusan gaalnimo ku dhimanin. Hadduu ruuxu gaalnimo ku dhinto markaas ayaan la ogolayn in loo duceeyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayran. Saa'ilkeena wuxuu leeyahay, sheekhu wuxuu yidhi macnaha aayaddan rabaa: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad Uutiya khayran katiira, xikmaddaas ayadu tilmaamayso maxay tahay?
Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Tafsiirka u fiicani waxa weeye in la yidhaahdo xikmaddaasi waxaa laga wadaa cilmi iyo camal. Ilaahay ruuxa tabaaraka wa tacaala hadduu isugu daro cilmi naafica oo cilmiga shareecada ah, camal falkiina waafajiyo, ruuxa way ruuxa xikmadda la siiyey. Labada ruuxee la kantana wuu ka mid yahay, sida xadiidka Cabdullahi bn Mascuud fi saxiixayn uu tilmaamayay. Marka tafsiirka u fiican kaas weeye, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Haddii cilmi lagu siiyo laakiin camalkii aan lagugu darinna xikmad laguma siin. Haddii cilmigiiba lagaa qadiyana iyadana xikmad meesha kuma haysa. Labada marka la isugu kaa daro ayaa wuxuu yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax weyn ku siiyey. Waana tan nabigeenna lagu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu waxyi kugu soo dejiyo, cilmi ku siiyey, camalfalna ku waafajiyey, fadliga Ilaahay korkaaga ku leeyahay aad buu u wen yahay baa layidhi nabiga lagu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cala asawaab, sida saxda meherkaasi ma jiro, wax jiro ma aha, lamana qasbi karo dumarka. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiistiisa fii saxiixayn wagayriha ku sugan ayaa wuxuu leeyahay albikru tusta'dan wa idnuha sumaatuha wathayibu tusta'mar. Yacni gabadha aan weli la guursanin idan baa la weydiin, idankeeduna waa aamuska. Haweenayda nin soo martayna amar baa la weydiin buu nabi uri sal alla alay wasalam. Bal waxaa sugan inay gabadhi u timid fii riwaaya xadiis, axaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa haweenay garooba. Xadiis kaloo waxaa jira isaguna sheegaya inay gabadhi u timid nabiga sal alla alay slam, gabadh bikra, oo ay tidhi rasuul ilaahayow, aabbahay baa i qasbay, nin aanan rabin buuna ii guuriyey, mana rabo. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, taladaadu gacantaaday ku jirtaa, adaa iska leh, sidaa doonta ka yeel buu ku yidhi. Ama aabbaha warkiisa fuliyo ninka oggolow, ama haddaad diiddoodan rabin duurkaaga gal waay. Saas daraaddeed baa culimo fara badan waxay qabaan xataa caqdiga noocaasa uma baahna in la fasaqo, laanna waxay leeyihiin maba guntaminba. Waa midkuu nebigu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dumarka idan weydiiya xubinkooda taranka ha u gacan dhaafina, xubinkooda taranka ha u gacan dhaafina. Wax kalood ku maamushaanba xubinkoodaa taranka ha u gacan dhaafinoo ha qasbina buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sababtu maxay tahay? Noloshu sideedaba labada ruuxee wada noolaanaya asaas waxaa u ah ridaha asal u ah. Adig markaad aabbihii tahay, khayr Allah ku siiyo, gabadha waa laga yaabaa inay kula qumanaatay meeshani, laakiin gurigii adigu ma joogaysid mana u maamulaysid, sooma? Ayadaa la rabaa inay ninkeedii ku qanacdo, ayadaa la rabaa gurigeedii inay maamulato. Wixiina haddayna raalli ku ahayn oo ku qanacsanayn laguma hayn karo. Bal iskaba dhaafe gurigii horay u dhismay ee inta labadii ruuxa isqabeen ay ka soo boodoo lagu kari waayey buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, war beertaadii qaado oo meherkii aad siisay ka cesho, iska sii daa. Haa, gabadhii nebiga waxay ku tiri sal lla lay sl, rasuul ilaahayow, ninkaygaas aniga diinna ku ceebayn maayo, akhlaaqna ku ceebayn maayo, laakiin inaan gaaloobaan ka yaabin, nacaybka saan u necbahay, anoo islaama inaan gaalnimo ku dhacaan ka yaabi bay tiri, ninkaasi ha layga dhaho. Way karhaysatay, kaatay. Nebigu waa u yeedhay sal lla lay slam, ilaa wa ilaaba hoostoog laguma dhihin, meeshaa ku guumaysow, cimrigaa halkaa ku qaado lama dhihin, soconaya ma ah, bini aadamku xuquuq buu leeyahay. Nebigu sal lla lay slam wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi iyadii intuu yidhi, intuusan ninka u yeedhinba wuxuu ku yidhi, naa beertii ma u celinaysaa uu ku siiyey? Beertii meherka aad uga qaadatay ma u celinaysaa? Waxay tidhi haa, wa ziyaada bay tidhi, waan celinayaa bay tihi, weliba waxbaan ku darhayaa.
Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, ama ziyaada falaa buuri, ziyaadada maya, laakiin iyadii uun ma celinaysa? Waa celinayaa bay ti rasul, diyaar bay iga tahay. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, beerta aqbal, gabadhana sii daa buu ku yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka yacni waalidiintu waa khalad, khaasatan muxuu ahaayey wakhtiga hadda la joogo iyo duruufta la joogo iyo yacni gabadh baan qasbahayaa, wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Waa in wax la fahmo wey, shareecaduna ma qabto. Dadku waa inay raalli isku noqdaan. Ninkiina fiiri baa la yidhi, iyadiina waa inay qanacdo. Haddaynan qancin oo la qasbo iyadoon qanacsanayn la marsiiyo, guurkaasi ma soconayo, yaan la lugoyn. Wabillahi towfiiq.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan, sheekh, guryaha gambaleelka lagu xiro ama jaraska sharcan ma bannaan tahay, maadaama guryihii aan laga yaabo inaan ismaqlayn oo guri dabaq dheer uu yahay? Arrintaa miyay bannaan tahay buu leeyahay lagu xiro jaraska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xadiis baa jira nabiga sal alla alay slam ka sugan oo dhahaya malaa'igtu lama saaxiibto jamaaco ama koox ee wadata gambaleel. Marka si ahaantiisa ma fiicna, wixii uun daruura keento mooyaane, oo dee waxyaalaha daruuraadkiihi waa ka gedisan yihiin. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh, ama xaaje caam oo kaleeto oo tunazal mansilata daruura haddayna jirin, ama wax lagaga kaaftoomi karaba uu jiro oo badiilkiisa ah, waa in layska fogeeyo. Waa muxuu ahaaye waxyaalaha uusan Alla jeclayn buu ka mid yahay gambaleelku, ma fiicna. Marka haddii cod kaleoo kale lagu bedeli karo, shanqadhu dhib ma leh, shanqadhu dhib ma leh, laakiin waxaa la diidan yahay uun shanqadha sida gambaleelka u dhacaysa. Laakiin haddii ama digaag ciyahaya laga dhigo ama ilmo qoslahaya laga dhigo, sawd uun kaleeto oo baa lagu bedelan karaya taqriiban oo loo bedeli karaa. Marka kuwayaashaas badiilka ha la qaato insha allahu tacala. Billahi tawfiiq. Da guryaha baad hadda ka hadlaysaan, muxuu ahaay masaajidii iyo moobeeladii iyo salaadihii baaba laysku imtixaanaya, sooma? Waxaan dhacahaya soo gambaleel maaha? Moobeellaha waxa inoogu jira soo gambaleel maaha? Gambaleel waa oo muxuu ahaay dhibkiisa leh oo la iska kari la'ay, bal marmar buuba isaga laftiisii farda kula carar noqonahayaayo, muusig iyo heese iyo balaayo iyo waxaadan garinoo kaba daranba baaba dadka qaarkood ugu jira. Marka yacni wuxuu noqday mimaa camad bihi albalwa, wax cid ka fakataba ay yar tahay ama ka fakan kartaba ay yar tahay buu iska noqday. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilkanina wuxuu leeyahay, carabiga ku soo qoray: hal yajuuzu aljamcu bisunan alrawaatib alyawmiya, mathalan arbaca rakcaat bitasliimatin waaxida? Sunnooyinka raatibta qaarka, mathalan afarta, labada afarta ragco oo kale duhurka afara ka horeysa ama afara ka dambeysa, hal waxa weeyaan salaada naqsi oo keliya loo samayn karaa ayuu leeyahay saa'ilka.
Haa, waa loo samayn karaa, laa maanica. Xadiista nabigay ku sugantahay sal alla alay wasalam, salaatu arbaci rakacaat oo qabla duhri ah bitasliimatin waaxida, axaadiista nabigay ku sugantahay sal alla alay slam, afar ragcadood oo xidhiidhsan oo duhurka ka horeysa oo hal salaamo naqsi leh, laakiin waa inaadan ataxiyaad dhexda gelinin. Waay wax ataxiyaad dhexda la gelin maayo, afarta waa la isku xidhi karaa. Waxaase ka fadli badan inaad kala goyso oo labo salaamo naqsigooda wato iyo labo kaleeto oo ka madax bannaan inaad ka dhigto, saasaa ka fadli badan. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Saa'ilkana wuxuu leeyahay, haweenka ahlu kitaabka ama
Maxaad uga baahan tahay naag ahlulkitaab waxaada kuu baahiyey muxuu yahay? Asal ahaan guursigooda shareecadu way sheegtay, laakiin shuruud bay ku xidhay. Fii suurati almaa'ida Allah tabaaraka wa tacaala waa ka ku sheegay muxuu ahay: waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum waalmuxsanaatu min almu'minaat waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ida aataytumuuhunna ujuurahunna. Dumarka ahlulkitaabka waa yahuudiya nasaarada, waa la guursan karaa, laakiin shuruuda ay leedahay asaasiga waxaa ka mid ah inay dhowrsoon tahay. Muxsanaat baa Qur-aanku ka cabiray, waa inay yihiin kuwa dhowrsoon oo macnaha u arka inay zinadu xaaraan tahay, zinada iyo gogoldhaafka iyo xumaanta ka dhowrsoon. Qodobkaasi maanta in la helo ma fududa. Fasaadka ahlulkitaabka ku dhacay iyo dumarkooda, naag dhowrsoon inaad ka dhex hesho masalo fudud maaha. Masalada labaadii waxa weeye oo culimmada qaarkood ay tilmaameen oo iyadana aan maanta laga fakan karin, waa inuusan ayna meeshaasi awood ahlulkitaab ruuxu uusan ku hoos noolayn oo markaa keeni karta ilmihiisa inay ka qaadato. Haddii aad dowlad ahlulkitaaba ku hoos nooshahay ama dowlad gaala ah ku hoos nooshahay, ayna suuroobi karto hooyadaasi nasraaniyadda ama yahuudiyadda ah berri ilmahaaga inay kaa qaadan karto, hadduu ixtimaalkaasi jiro, ayadana ma guursan kartid. Maxaa markaa loo baqayaa? Waxaa loo baqayaa haddii Ilaahay ilmo dhexdiinna ka dhaliyo, ilmahaasi inayna gacan gaala gelin, soo ma? Taana waa mid aan maanta fududayn, soo ma? Caalamkan nasraaniga ah ama yahuudiga ah iyo andimada maanta jirtaay ee ay dejisteen, aabbaha iyo hooyada keebaa xoog badan? Yaa hooyadaa xoog badan. Carruur markay timaado, hay-adaa loo samaystay, andimaa loo samaystay caalami ah. Sidaas daraaddeed muxuu ahaayey, eber baa lagu diri, bannaankaa lagu oriyay ilmahaagana haddii la rabo kiniisaddaa la gelinaa. Shardigaana ma oofin kartid, ma ilaalin kartid. Mar haddaadan ilaalin karaynin, nasraaniyadda waxaad ka raadinaysaa ama yahuudiyadda ka raadinaysaa muxuu yahay? Waay soo su-aal imaanaysa maha. Hadday masaladu carruur tahayna, gabadhii muslimadeed waad ka heli. Haddii kalena waxaa taa aad ka heli lahayd wax la mida ama ka fiican ba yaad ka heli. Fa ina aladii macaha mila aladii macaha buu nabigu sal lla alay slam. Yacni waxa weeye markuu ka hadlayay midkiin markuu bannaanka marayo, hadduu haweenay ishiisu ku dhacday u hawoodo oy hawa ku qabato, tiisii guriga uu kaga yimid ha aado. Fa ina aladii macahaa mila aladii macahaa buu nabigu sal lla alay slam. Tan ishaadu ku socoto waxa agteeda yaalla tii aad guriga kaga timid wixii agteeda yaallay un wey, wax cusub meesha ma yaallo, soo maa? Marka hadday shahwo gudasho tahayna, gabadh muslimada oo kula caqiide ah oo kula akhlaaqa oo nadaafadii iyo wax walbaba kaga fiican waay. Hadday carruur iyo mustaqbal noqotona waata. Yacni waxa weye inaad hadda yahuudiyad ama nasraaniyad u hanqaltaag tahay waaqican hadda lagu noolyahay masale sahlan maaha, masale sahlan ma aha. Quyuudda adag bay shareecadu u dhigaysaa oo lagaga taxadarayo wixii mafaasida imaan kara. Wabillahi towfiiq.
Isla su-aashaas ralliga ahaada, kuwii Soomaalida oo muslimiinta halkan ubadkii laga qaadi lahaa see yihiin?
Maxaa laga qaadi lahay?
Ubad.
Ya.
Kuwii Soomaalida ahaa ee muslimiinta ee ubadkii laga qaadi lahaa halkan oo sida gaalada ubadka kaa qaaday, maxaa la sameeyaa?
Su-aasha waxa weeye, Adugu gaalaad ka hadlaysaaye, dumarkii Soomaalida ahayd baan ilmihii ka qaadan laanahay buu. Haweenta oo muslimadda ah haddii aabbaha ay kala tagaan, xanaanada ilmaha hooyada iska leh. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, anta axaqu bihim aw biha miyuu ahaa maa lam tankixii buu nabigu sal alla alay wasalam. Ilmaha xadaanadooda ayuu ka hadlayo, nin iyo haweenay kala tegay bay ahaayeen. Marka ninkiibaa inuu ka qaato carruurta isku dayay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, adaa uga xaqnimo leh inta aad ka guursanayso. Marka innagay gardarro inugu tahay rag ahaan markaan nahay in aan dumarka ku qabsanno carruurta, inaad ku koriso ood ku nafaqayso ood ku biisho waajib sharciga waay. Tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda inaad la ilaaliso waajib sharciga waay. Amaa xanaanadooda iyo gacan ku hayntooda waxaa iskale hooyada intayna ka guursan. Hadday carruurtu markaa yaro waaweynaadaan oy gaadhaan heer la khiyaar gelin karo, markaas iyadana xadiis baa ku soo arooray uu nebigu sal alla alay wasalam ilmo laysku qabsaday labadiisii waalid khiyaar geliyey. Weliba mid wuxuu leeyahay labada waalid mid muslim ma ahayn, midna muslim buu ahaa. Marka nebigu markuu khiyaar geliyey wuxuu ku yidhi tani waa hooyadaa, kana waa aabbaha, ee mid uun aad. Marka ilmuhu hadduu kuus noqdo markaa way suroobi kartaa, laakiin carruurtu intay yaryar yihiin xanaanadooda shareecadu waxay siinaysaa hooyada intayna ka guursanin. Oo billahi tawfiiq.
Insha Allahu tacaala waxaan moodaa waqtigii waa inaga waday xilligii salaada la gaaray. Su-aasha ugu dambayseena wuxuu leeyahay saa'ilkan, makhaayad ay leeyihiin baaniyaal wax ma ka cuni karaa? Taqriiban aynu ama nidhaahno dad muslimiina maqaaxi aysan lahayn laga cuni karaa? Yani aan la deganahay oo kale islaamka waxay sameeyaan iyo weelkooda maxaa islaam laga dhigo iyada dadkii la shaqay qabaan.
Weelasha gaalada guud ahaan nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ha isticmaalina haddaad heli kartaan waxaad kaga maarantaan, haddaad waxaad kaga maarantaan weydaanna iska dhaqa buu nebigu sal alla alay wasalam. Sida fiicanna waa sidaa ee fadliga badan. Haddii aadan wax nijaasaa markaa ku ogeyn inaad iska isticmaasho adoon dhaqinna dhib ma leh, oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi martiqaadkooduu cuni jiray oo weelashooduu ka weyse qaadan jiray oo waa la mucaamaloon jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin haddii ay tahay shaygani nijaase aada u badinayso, weelkani aada nijaase u badinayso, ama doofaar ama maalan xoolo aan la qalin bakti ah ama waxyaalaha nijaasada ah haddaad u badinayso, ama dadkani dad nijaase iska ilaaliyaba ma aha oo boqolkiiba waad u badinaysaa inay nijaasa weelashani ku jiraan, markaa isaga ah walaa maqaayad walaa weelashooda inaad isticmaasho waa khalad. Aqlabkaana lagu dhisaa bay yidhahdaan culimmadu, oo sida haalibkaa hadday tahay waxyaalaha nijaasaadkaa hadday haalib ku yihiin meeshana nijaasaa laga soo qaadaya, waa laga taxadaraya. Haddayna haalib ahayn oo u badnaynna oo wax naadirun dhici kara ay tahayna naadirkaa waxba laga soo qaadi maayo. Maqaayadaha marka way kala gedisan yihiin, maqaayaduhu way kala gedisan yihiin, waxaad ka isticmaalaysana waa ictibaarteeday leedahay. Maqaayadda lafteeduna iyo waddanka iyo hilibka iyo waxa lagu isticmaalana waa kala gedisan yihiin, xugum caama lama siin karo marka. Laakiin baaniyaalka iyo dadka aan diinta lahayn, hinduuska iyo baaniyaalka iyo kuwan aan ahlulkitaabka ahayn, ee inta badan laga yaabo iyagu inay baktiga iyo waxani isugu mid yahay, muxuu ahaayey in aada looga taxadaray u baahanta. Maqaayadaha laysleeyahay hilibkooda waa la soo gowracay, beledkana sidaasaa haalib u ah.
Beledka waxaa qaalib u ah in hilibkiisa lasoo gowraco, soo saas maaha? Sidaasa qaalib u ah. Haddii marka maqaayadaha noocaas oo kale ay yihiin, markaana aadan wax sidaa ka gedisan ku ogeyn una badinaynin, laa maanica ina markaa isticmaasho. Waxaase mar walba fiican dhanka ixtiyaadka in la maro oo intaad ka taxadari karto aad ka taxadarto. Macnaheedu waxa weeye inta aad heli karto maqaayad dad muslima, weelal dad muslimiin ah, intaad heli karayso inaadan yacni waxa weeyaan aadan aadin meel shaki ku jiro oo hadal ka taagan yahay oo xataa uu nabigu yuri sal alla alay wasalam xataa taxadar ahaan iska dhaqa, haddaad heli kartaanna wax kale kaga maarma oo kuwa kaleta kaga kaaftooma, inaad iska gasho oodan u aaba yeelin waa laga fiican yahay mar walba. Marka hadday dani kugu qabatood ka maarmi weydo, taa way midaan ka hadlayn. Ama asal ahaan haddaad maqaayado kale heli karto muslimiintu leeyihiin sax. Haddaad weydo maqaayadda ahlulkitaabku leeyihiin baa markaa imaanaysa. Ahlulkitaabka la mucaamalaadkoodaa ka sokeeya gaalada kale. Ahlulkitaabku waa yahuud iyo nasaarada waa. Gaalada kale way kasii shisheeyaan markaa. Tartiibkaasi marka u taallaa. Wabillahi tawfiiq.
Laba su'aal sheekha, waqtiga dhamaaday.
Waqtigii baa dhammaaday baa la leeyahay. Masaajidkuna nidaam buu leeyahay.
Dadka macnaha qandaraasyada dowladda ay bixiso oo sida ama guryaha la dhisay ama nooc ahaado, qandaraasyada dowladda ay bixiso, waxaa jirtaa waana annagoo shan qof ay yaad doonana qandaraaska, shantayna qof inaan laaluush bixino ma ogi ma helin. Nin alla ninkii ugu laaluush badnaado yaa macnaha qandaraaska heli. In la raadsado may bannaan tahay mase ma bannaan?
Qandaraasyada laaluushka lagu qaadanayo, ruuxaan laaluush qaadan bixininna uusan helaynin, laaluush ma lagu bixin karaa way su-aasha. Inkastoo Kenya iyo markii laaluush laga hadlahayo ay mas'alo tahay, muxuu ahaaye, fiiro gooniya in la siiyo u baahan ay tahay, haddana si guud intaan garanayo laaluushka nas baa ku soo aroorayoo waa xaaraan, lacnad baana ku soo aroortay. Laakiin wuxuu bannaan yahay oo ruqso la ogol yahay markaad ama xaq aada leedahay ku raadinayso ama dulmi lagugu samaynayo aada isaga celinayso. Laba shardi baa la socdoo, dariiq kalood u martana waa inaadan haysanin. Shardiga xigana waa inaadan cid kalena ku dulmiyeyn. Saas way macnaha. Waa inaad horta xaq aada leedahay ku raadinayso ama dulmi iyo gardarro lagugu samaynayo iskaga celinayso. Waa mid. Waa midda labaad, waa in dariiq kalood u mari karto aadan haysanin, halkaa dariiq baa kuu furan. Shardiga saddexaadna waxa weeye waa in arrintaasi ayna cid kale dhibaata ku gaadhaynin. Saddexdaa shardi haddii la helo, waxay culimmadu yidhahdaan markaas min baab xaaje iyo daruuro ahaan bay u bannaan tahay. Amaa khaas ahaan masaladan si gooniya uma garanayo, laakiin si guud sidaasay culimmadu masalada u dhigaan. Wabillahi towfiiq. Sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem.
تمايل وانتشي سعدا وعطر روضنا رندا وراقص طيرنا يشدو بلحن صادق أندى. تمايل وانتشي سعدا وعطر روضنا رندا وراقص طيرنا.